يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقيكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. الله ينفعنا وإياكم.
Allahuma amiin. Jazaahu allahu khayran sheekhana, Allah xifdiyo. Haddana in sha Allah aayaadkaas macaanida ay xambaarsan yihiin qeybo ka mid ah ayuu in sha Allahu tabaaraka wa tacaala sheekheena Sheekh Doctor Cali inoo soo jeedinaya. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. فضيلة الشيخ الله كأبال ماريو هذه الآيات ونو أقريه بهذا الصوت العذب الذي عودنا عليه. Aayadaha hadda la aqriyey في suurة الحجرات waxaan u qaybin karnaa afar category, innaga oo ku dabaqaynaa mowduucayna horyaal ee ah alislaax. Ayadu waxa ay ka bilowdeen halka fitnadu ay ka bilaabato. In jaa'akum faasiq, dagaal ma qarxo, ma dhaco, buuq ma yimaado, dadna madaxa islama galaan oo madaxa markaa islama galaan oo dagaal ma dhaco haddii war iyo waa la yidhi iyo hebel baa waxaa kaa sheegay haddaanay jirin. Markiiba Qur-aanka wuxuu saaray qaacido ah: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, riwaayadda kale lahaa fatathabbatuu. Horta iska hubi, iska hubiyo warka kan ninkan uu kuu keenay ama tan ay kuu keentay ama qoladan ay kuu keeneen, madaa sidqihi, horta baar, hal huwa saxiix? Suurtagal ma tahay qofka ka warka lagaga soo wariyey inuuba ku dhiiran karaba inuu adiga damqadkaaga iyo cirdigaaga iyo magacaaga iyo maamuuskaaga meel una kaga dhaco? Kawa isweydiinaysaa. Qaybta koowaad marka ayadda waxay noo muujisay halka mushkiladu ay ka iman karto. Markii warka uu meel maro oo beentii la isku aad-aadiyey ay run u muuqato, uu dagaalna u yimaado, madaxa la isdaray oo dagaal baa yimid, hub baa la isu soo qaatay, dhiig baa meesha daadanaya. Marka Qur-aanka wuxuu leeyahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu. Markii waxaa loo baahan yahay gurmad, hadday noqon lahayd government level, dadka madaxda, hadday noqon lahayd dadkii cuqaasha, hadday noqon lahayd culimmadii, hadday noqon lahayd muslixiintii, intaba inay u gurmadaan. Qur-aanka markiiba haddana waxaa la yidhi qaacido yar baa lagu soo kooba, waxa la inama mu'minuuna ikhwa. Mar haddiiba walaalo la yahay, de in la isdagaala maahana, faasixu bayna akhawaykum. Category-ga kale Qur-aanka u gudbay saddexaad wuxuu yahay, sideedana dagaalka marka uu bilowdo oo dadka la kala qabto, waxaa aad iyo aad u bata warxumo tashiilkaa bata. Waxay yidhaahdeen waxaa naga soo gaaray, waxaan maqlaynaa, xanta aad bay u badataa. Markiiba meesha waxaa yimid, waxaa la israaciyay laba aayadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, uu tilmaamaya: laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhun wla talmizuu anfusakum wla tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaani waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Ilan warkii baa batay, in laysliidaa bilaabanaysa, muxuu og yahay iyo maxay kala garanayaan iyo maxaa qoladaa iyo looma joojiyo. Aayadda ku xigta haddana ti waxaa la yidhi: ijtanibuu kaiira min aldan. Halkaa malaa imanaysa marka, ama waxa ula qasdayeen hadal kastoo la sheega tafsiir kastuu yeelanaya. Ilan meeshii waxaa yimid buufis baa yimid, dadku way kala dideen. Kelmad walba haddii mid nin uu siyaasi uu soo istaago oo reerkaa ka mida uun kelmad uu iska yidhahdo, Ilaahay dartii ula jeedo, qolada kale tafsiir kale saaraysaa. Haddaba Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: haddaba maladana, malada xun joojiya, xantana yaree. Markaasaa waxaa loo gudbay category-ga afraad, waxaa la yidhi: idinku waxabaad ka hadlaysaan dad muslimiin oo la kala dhicinaya, Ilaahay midda uu rabo waxay tahay yaa ayuha annaas baa la rabaa. Aadanaa laga hadlaya marka. Oo arrinku gaar kuma aha adiga iyo aniga iyo dadkeena muslimiinta, aljamaca almuslima, waxa laga hadlaya yaa ayuha annaas ina khalaqnaakum min dakarin waunhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Afartaa category bay Qur-aanku inoo sheegay. Masalat alislaax haddana Alqaacida tafsiir mawduuci baan gelaynaa. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaama haddana inta ayba jiraan dad iyagu xul ah, haldoor ah, labaantii bulshada ah oo u heelan in haddii dhib uu yimaado ama isku dhac uu yimaado inay dadka kala qabtaan, inta ay jiraanba Ilahi subxana wa tacala ummaddaas ma halaagayo. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha eesh muslixuun. Aayaddan waxaa kaaga baxay Ilahay wuxuu yidhi wa ahluhaa muslixuun, ee malihi wa ahluhaa saalixuun. Wa ahluhaa saalixuun waa maxay? Waa dad suuban oo suusuuban oo wanaagsan, tukanaya, soomaya, salaadaya, dacwada ku qumaya, oo nin walbaba hawshiisa wato. Qoladaasoo kale haddii fasaad u yimaado, bimacnaa kaba dhig in percentageka ama boqollayda markaan ku salayno in 70% dad khayr badan ay joogaan, laakiin masaajidday camiraan, kutubtay aqristaan, tawxiidka cid kaga leh markaa ma laha. Dhibtuse waxay ka taagan tahay dadkaas wixii khaldan ma saxaan, way ka aamusan yihiin. Ilahi subxana wa tacala markaasoo kale wuxuu leeyahay wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Markaasoo kale haddii dadka fitnada la yimid ee qaska iyo qalalaasaha wada 3% hadday yihiin, inta khayrka u helana masaajidda camiraysana 97% hadday yihiin, Ilahi subxana wa tacala waa halaagaya. Cagsiga arag, laakiin hadduu muslix joogo, muslix waaxid, hal muslix ama labo ama 3% muslixa, Ilaahay ummad dhan baa ku baraaraysa. Aayaddan wayna dhacda sooma? Yani bimacnaa waa maxay? Nambarka muslixa hadduu yar yahay ummaddu way baraaraysaa, waa badbaadaysaa. Nambarka saalixiinta hadday badan yihiin, kuwa mufsidiintuna ay yar yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa mufsidiinta la tixgelinaya. Maxay? Waa qaacido. Halkaa wuxuu leeyahay Ibnu Khalduun kitaabkiisa muqadimada, wuxuu leeyahay ummadaha waxaa halaaga addunuun, malooyinka khaldan iyo afkaarta khaldan ay dadku isla dhex marayaan oo kutirkutaanta ah, hadallada aan asalka lahayn oo tital taatal suha ay dhahaan oo hebel baa yidhi, heblaa yidhidii. Waa kuwa hadda maanta qolyihii hore marka meel ay soo mariyeen ma jirin, waa kuwa hadda social media dhex yaal oo nin wuxuu doono isaga hadlayo oo fariintuu doono uu gudbinayo, cidduu doono uu hanjabayo, reerkuu doono uu dacaska la dulmarayo, wuxuu doono uu samaynayo, dadkoo dhan ba ka dhigay downtrodden, aan u xisaabsanayn. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay mar aayaddan markuu tilmaamay macnahaas Qur-aanka, haddana tafsiir mawduuci baan ku jirnaaye, Ilahay wuxuu leeyahay ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Innagoo rabna inaan beegno oo diiradda saarno masalat alislaax ayaan waxaanu maraynaa dhuunta ah altaqyiir. Waxaan kaloo dul istaageen aayadda aanu qaybinna. Marka Ilahi wuxuu leeyahay ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin, waa sunna kowniya sharciya oo macnaheedu tahay Ilahay iskama doorinayo. Bimacnaa waa maxay? Bayna cashiyatin wa duxaaha ummad, sida mufasiriintu ay dhahaan, xaalad iyaga oo baraaran bu'si iyo dhibaato iyo abaar ma gaarsiinayo, ama iyagoo uu abaar ku jiro oo dhib ay haysato oo qaxti ku jiro intuu Ilaahay ka saaro aaran ma gaarsiinayo, hal xaalad un mooyaane. Waa maxay marka aayadda waxay u shaqaysaa? Labada dhinac bay u shaqaysaa: wax wanaagsan oo xumaan loo rogayo, xumaan oo wanaagsan loo rogayo. Waa two opposite stars wey, laba xaalood iska soo horjeeda wey. Ilaahay sunnadiisa kowniga ah iyo sharciga labadaba midna kuma dureersan inuu Ilaahay ummad suu doona u roga. Waa maxay? Laakiin xataa yugayiruu maa bianfusihim, xataa yugayiruu. Culimadu waxay dhaheen iraadaa jirta wax le marka waa anay inaan doono. Ummaddii waa inay iyadu diyaar u tahay inay hinqato, inay boorka iska jafto, inay diyaar u tahay in halka ay taagantahay iska qaado. Laakiin ummad aanan rabin in ay iska qaaddo meesha macquul maaha. Qur-aanka xitaa wuxuu leeyay islaaxa markuu ka hadlayay labada ruux oo isqabtay ee lamaanaha, in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Ilaahay halkaas aliraada alrabbaaniya waa aakhirkay taaganta, laakiin adigu ha kaa timaado inaad diyaar u tahay, ha kaa soo go'do inaad heshiiskii diyaar u tahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay haddii iraadadu addoonkayga ay ka timaado, aniguna tawfiiqdeeda u imanaysa. Waa inay dadku diyaar u yihiin wey, laakiin anigu diyaar uma ihi, hebelna diyaar uma ah, marka ma shaqaynayso. Ibnulqayim markuu meesha maray wuxuu leeyahay wax walbaba bini aadamka hadduu iraadadiisa la galo uu is yiraahdo bedel, waa bedeli karaa, ilaa wuxuusan bedeli karin sunna sharciya oo iyadu meesheeda lama bedeli karo. Wuxuusan bedeli karin oo kale sunna kowniyana ma bedeli karo. Maalan.
Suurtagal maaha. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku qoray: xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum wacammaatukum wakhaalaatukum وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن. آيات إلى آخر. Wuxuu tilmaamay maxaarim buu tilmaamay. Qof maanta intuu inoo yimaado ina dhihi kara waa la baneeyey in hooyada la guursado, inanta la guursado, rabiibada la guursado, walaasha la guursado, eedada la guursato, macquul maaha. Maxaa yeele haadihi haabita. Number two, sunna waxaa jirta oo kowniye ahoo qoraxdu meel bay ka soo baxdaa, saasay isaga dhex gooshtaa bari iyo buguxba. Meesha ay ka soo baxday, meesha ay u dhacda, ilaa inay timaado qiyaamaha marka la gaaro oo tadlucu shamsu min maqribiha ma ahane, adigu ma bedeli kartid. Wuxuu leeyahay labadaa wixii ka soo hara wax la bedeli kara markaa malaha. Wuxuu leeyahay exampleka uu soo qaadan Ibnu Qayim, wuxuu leeyahay dadkii saxaabata Rasuulillahi sal alla alay wasalam meesha maanta khandaq loo yaqaan oo ah deep trench oo aad iyo aad u xoog badan oo ay isku dayeen maanta, waxaa la yidhi wasaa'il niman Ingiriisa waxay dhaheen waxaanu ka samaynaynaa qitaar ama tareen meeshuu maro. Waxay soo qaateen ama ay la yimaadeen state of the art oo techniques, qalabkan ugu dambeeyo isdheheen meesha ku qado, way qodi waayeen. Halka Nebiga sal Allah alayh wasalam oo gaajaysan oo maalinkaa laga casuumay meel hal neef iyaga dhan markaa raqado loogaga dhigay, oo saxaabata Rasuulillaahi oo nin walbaba bogga uu kaga ay kaga xirantay calal yar uu ku xirtay, markuu nebiga micwalka intuu qaatay hal mar dhulka saa ugu dhuftay oo iftiinka meel walbaba uu ka baxay, meel walbaba la gaaray meesha ay dilaaciyeen, wuxuu leeyahay maanta qalabka ugu adag ama ugu culus ee ugu dambeeya ee isugu jira wax walbaba maanta laguma qodi karuu leeyahay. Maxaa qoday buu leeyahay Ibnulqayim? Iraada qorta qofku hor inuu markaa diyaar u yahay. Halkaa marka waxaa noo soo baxay iraada horta inay jirto. Haddii doonisu aanay jirin, ummad meesheeda kama dhaqaaqi karto. Qur-aanka haddana wuxuu yidhi haddana laa yugayiru maa biqowmin. Labadan kelmadood baan dul istaagaa, maa iyo qowm. Maa waxay dhahaan waa shay mutawaqil fi nakaara, waxaa soo gelaya maa alxaala alsiyaasiya, xaaladda ay ku jiraan, maa alxaala aliqtisaadiya, maa alxaala alijtimaaciya, maa alxaala aldacwiya, maa alxaala alusariya. Nan walba ee nolosha ka mida haddii aan rabno in aanu bedelno oo aanu ka dhigno upside down, halka ay maanta taagan tahay hal ka duwan haddaan rabno inaan aadno. Example, yaanan fogaanin meel hawadan idinla hahaabin, waddanka maalan innagu aanu ka nimid, Ilaahay subxaana wa tacala ha islaaxiye ah, xaaladdaa saddexda decade ee israacsan ee 30-ka sano kor usii dhaafaysa ee maalin maalinta ka dambaysa inuu sii baso, inuu dib u dhaco amaba noocan ma inuu dama aan rajo laga qabin, haddii bulshadu ay ka go'an tahay masalada ah inay tagyiir ay la yimaadaan, hadday noqdaan madax ha noqdeen, mar'uusiin ha noqdeen, caamo ha noqdeen, culamo ha noqdeen, intuba hadday diyaar u yihiin wax badan inay bedeli karo. Wuxuu Qur-aanku haddana leeyahay maa bianfusihim. Halkan marka tagyiirka laga hadlaya anfus wey. Ilaahi subxaana wa tacaala ma dhihin nafs, wuxuu yidhi anfus. Mucaadalaa soo baxda marka xisaabi ah oo ah nafsuk wa nafsii wa nafsuhu wa nafsuha oo la isku daray ay qoom noqonaysa. Haddii marka aniga aanan doorinta la iman, waxba bedelin, adiga aadan bedelin, isagu aanu bedelin, iyada aanay bedelin, iyagu aanay bedelin, weligeed waxma bedel mayaan. Marka qoom goormay wadaraynaysaa? Waxay wadaraynaysaa marka adigana laga helo, anigana laga helo. Walidaalika haddii marka waa meesha marka dowr alfard fi islaax almujtamac, aniga in horta iska adkaado. Walidaalika wuxuu leeyahay waxaa jira mathal siini ah, wuxuu leeyahay iraadadaada ama doonistaada ah inaad wax badiso waa inay gaarsiisan tahay. Haddaan maanta nin intuu xoog badan, aad kaaga xoog badan, intuu kuu yimaado oo surka intuu kaa qabto oo weel baaquli weyn ama baaf weyn oo biyo kulul uu ku jiro ama sakeel biyo kulul uu ku jiro uu isku dayo inuu wejiga kuu geliyo, awoodda aad isticmaalaysa intay la ekaan kartaa? Yani waxaad isticmaalaysaa awooddaada atmas halka ugu sarraysa sooma isticmaalaysa, waxaad doonta samaynaysaa, aakhirka adigu ha kaa adkaada, lakiin meesha ugu dambaysa haddii ummaddu aanay diyaar u ahayn in awoodda ay gelinayaan tagyiirka oo culimmaduna alxamdulillahi nooga eg tahay innaga halka haddaan baxna khalaas wey, nin walba dantiisu raacanaya soo ma. Laakiin qofka haddii ay humuum ay la noqoto oo ay noqoto saxba addaari, saxba asariiri, saxba alxujrati, saxba alfikr, oo maantana aanay kelmadda iga harin oo aan leeyahay islaax baa loo baahan in la gaari doonaan oga. Waana halka marka Qur-aanka uu tilmaamay Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay maa bianfusihim, Qur-aanka uu tilmaamay. Waxaa kaloo la tilmaamay haddana tagyiirku aakhara looma baahna, intaa looga baahan yahay. Tagyiirka laguu sheego fi dunya wey, Ilahi subxana wa tacaala aakhara ugama baahna. Waxaa kaloo Qur-aanka haddana yidhi maa biqawmin buu yidhi, muslimna ma sheegin, gaalna ma sheegin, Masiixi ma sheegin, Budiist ma sheegin, ma sheegin Qur-aan Confucianism ma sheegin, Toyism ma sheegin Qur-aanku wuxuu maa biqowmin. Halkaa waxaa laga qaata marka in ay jirto qaacida tarbawiya laha sunanuha alkowniya washarciya oo Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamay. Wuxuu yidhi haddii tagyiirka laga helo ummad gaal ahna way ku baraaraysaa, haddii tagyiirka laga helo kuwa muslimiinana dantooday ku gaarayaan. Maxaa yeelay waa marka uu leeyahay qaacidada Ibnulqayim, Ibnu Taymiya uu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala ummad oo Ilaahay ka furatay haddii ay la timaado mabda'a cadaaladda oo dulmiga meesha ay ka zuuliyaan, Ilaahay ummaddaasuu baraaray, wuxuu doonuu siinaya hadda wain kaanat adawla kaafira. Halka cagsiga uu yahay dad muslimiina oo madaxweynuhu muslim yahay oo tukadoo sooma oo salaada shanta salaadood maalis aan ka gelin, haddii cadaaladda ay ka tagaanna Ilahay dhulku gelinaya. Maxaa yeelay meeshan waxaa jirta sunan rabbaaniya laa tuxaabi axadan walaa tujaamilu axadan, meeshay ku qoranta waaxid itnain halaatha Qur-aanka intuu tilmaamayo. Halka marka waxaa loo bahay marka maa biqawmin taas marka inay noqoto. Haddii marka tagyiirka la helo, anigu aan isbedelo, aad isbedelo, okay. Waxay dhahaan Chineska, waxay dhahaan hadda ka hor baa nin baa wuxuu yidhi waxbaan bedelayaa buu yidhi. Waxay ku qaadatay 40 sano bay dhahaan, waa ma mathal iyagu ekaanaba. 40kaas sano markuu wareegay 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 oo wax uu bedelo uu waayey buu wuxuu ogaaday in halka laga bilaabay ay tahay horta isagu inuu isbedelo. Haddaanan aniga waxaan meesha ka sheegayay aanan kow isku tadbiiqin, labo aan reerka ku tadbiiqin, saddex asxaabta aanan ku tadbiiqin, oo marba meel aanan u sii sikanin, anoo siqi halkaa aaday halkaa aaday, haddaanan samayn tagyiirku isagu bayna cashiyatin waduxaa samada kama soo dego. Ta kale Ilahi subxana wa tacala inagu inoo daayay, laakiin ummad rabta inay maantana hubka aanay dhigin, ummad rabta in kullamaa xasilooni la helaba in markaa laysu hanjabo hub laysu qaato, ummad iyadoo rabtaba maantana inay corruption mooyaane wax kale aanay ku jirin, ummad dulmiga ay ka go'antaho cadaaladii diyaar aan u ahayn, ummad aan laga dhaadhicin karin diinka Ilahi hadday meesha taagan tahay marka waxba ma shaqaynayaan. Idan mufradaadka kan aan u baahanay fi lqur'aan alkariimi ama dowr alfard almuslim fi التغيير ama fi lislaax wuxuu noqon karaa in aniga isbedelo. Halkaasu marka ka iman kartaa wey. Markaa la helaa marka loo gudbi doonaa insha Allah subxaana wa tacaala. Qaybta dambe insha Allah wuu usoo noqon doonaa marka sheekha uu ka baxo. Baaraka Allah fiikum.
Jazaahu allahu khayran sheekheena Doctor Cali. Kolleyba insha Allahu tacala microfonka kusoo laaban doonaa. Islaaxa iyo booska uu ka jooga diinta Islaamka, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada u necbaan jiray una ka digay qofka inuu manno sheegto oo galladaasaan kuu galay, wanaaggaasaan kuu sameeyey inuu yidhaahdo. Ilaahayna subxana wa tacala Qur-aanka in badan ayuu muxuu ahaa arrintaa iyada ah ka digay, waana muxuu ahaa ceebeeyey. Iyadoo sidaa jirta ayaa islaaxa nabigeen uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam xaalad waxay la gaartay isagoo booskiisa iyo mansiladiisa kor u qaadi, sidoo kalena xaalad marka iyada taagnayd ka feel celini ayaa inuu ku mana sheegtay nimanka reer Ansaareed uu yidhaahdo: "Alam takunuu mutafariqiina faallafakum allahu bi?" Uu nabigeen yidhi sal ll slam, soomaadan ahayn dad kala tagsan oo aniga sababtay uu Ilaahay subxana wa tacala idinku mideeyey? Marka islaaxa baahi aad u weyn ayaan u qabnaa. Fadiilat sheekhina Sheekh Cabdirashiid ayaan insha Allah tabaaraka wa tacaala majaalka iyo booska siinaynaa siduu isna qeyb aad u qiimo badan noo siiyo. Falyatafadal mashkuura maajuuran.
اللهم صل على النبي. حياكم الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أظهر الجميل وستر القبيح، لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، عظيم العفو حسن التجاوز، باسط اليدين بالرحمة واسع المغفرة، صاحب كل نجوى منتهى كل شكوى، كريم الصفح عظيم المن، مبدئ النعم قبل استحقاقها، هو الرب الكريم واسع المغفرة، لا إله إلا هو، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب، ذي الطول، لا إله إلا هو، إليه المصير.
وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أنفس الناس عربا وعجما، وأزكاهم محتدا ومنما، وهذه أعمى فهو في الآخرة أعمى. نبي ما طلعت الشمس على أجمل منه وجها ولا أنور، نبي غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، ومع ذلك قام على قدمه الشريف حتى تفطر. نبي رجفت هيبته قلوب الجبابرة، وإنه ليخافه ملك بني الأصفر، فمبلغ العلم فيه أنه بشر، وأنه خير خلق الله كلهم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم، لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله، يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. صدق الله العظيم. الله ينفعنا بما سمعنا من كلام ربنا سبحانه جل جلاله عم نواله، لا إله غيره. وبعد، إخواني، وفقنا الله إياكم. Aad bay ii farax gelinaysaa wujuuhdan dayibada ah ee nayirada ah ee weliba lixusni alxadi dhallinyaro u badan, da'yar da'yar u badan. Sow sida maaha? Wa hada in sha Allah tacaala waa bashaa'iru khayr, khayr bay maaragtay tusinaysaa, iyo in ummaddani khayr u socoto, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunkan khayr la doonay jala jalaaluhu, maadaama fityadii iyo dhallinyaradii raqma fitanka fara badan ee ma garanaysaa dadkii maran habaabiyey, kuwii waaweynaa ee kuwii yaryaraaba ay ka soo xaroodeen oo buyuutullaahi tacaala u soo magan galeen oo dikrigiisa iyo ma garanaysaa barashada diintiisa ay u jilba xidheen oo u yimaadeen. Hada shayun cadiim, waana laga yaabaa da'yartu inaynan dareemin, laakiin dadkii hore ee zamanadii hore soo gaaray, mithla Sheekh Cali, qula Sheekh Cali, ma kabtan baad ka dhigteen? Ya
Yaraantii laga burinaya sheekh.
Kabtan ha ka dhigina, wuu ii qirayahay. Sow Sheekh Cali soomaadan soo gaarin berigii hore ee masaajidada odayaalo lagu arki jiray?
Anaaba soo gaaray, anaaba soo gaaray Sheekh Cali Cumayr.
Ya doctoorku anaaba soo gaaray buu leeyahay. Calaa kulli xaal, adigu Sheekh Cali ow diid ama yeele, anigu waa soo gaaray, waan soo gaaray. Waxaan soo gaaray masaajidada oo da'yartu ay ku yar tahay oo odayaal uun ay u badan yihiin. Masjidkeennii, Masjid Sheekh Cali Suufi raximahullah, kaasa Balballaara ku yaalay. Waxaan u malayn reer Xamar baynu isla naho, isla wada garanaynaa kulligeed.
Ya ayaan ku soo koray anugu, yaraantaydii baan ku soo koray. Waxaa jiri jiray markaa dhallinyaro berigii dambe dee Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Muriidi iyo saxwadii islaamiga ee berigaa bilaabatay ee salaada si wanaagsan u tukada oo masaajidada soo camira, markaas fadaa'ishay ku dadaalaan safka hore, laakiin surwaalkooday iska qabaanoo yacni surwaaladooda iska qabaan. Marka nooc waxaa jirtay taxdiidahoo la leeyahay in maaragtay aan saaxiibu surwaal uu masaajidka geli karo oo tukan karo, oo dee meeshii diinta lagu yaqiinay xer iyo macawis iyo ma garanaysaa iyo cimaamad mid xidhan uun masaajid jooga. Dhallinyaraha soo gashay masaajidkii alaabtooda iyo surwaaladooda iska qaba. Surwaal beri hore Sheekh Cali uu garanaya, elefanta la dhihi jiray, soo gaariga ha iyo timo biid ah iyo waxbaana jiri jiray. Marka dhallinyaro ku dhex jira bulshadoodii, laakiin haddana masjidkii soo ciriirinayo, safkii hore imanayo oo ayaa jiri jiray. Marka aad bay arrintaasi ay mulfita nadar u ahayd. Xagna waxoogay xertii hore ee masaajidada joogi jirtayna nooc waxaa yar galay intiqaad bay adigu la imanayaan, waa dadka kansay u tukanayaan iyo siday isu qalqalluucinayaan iyo waxay ka wadaan iyo waxyaala saasna waa jiri jirtay. Waxaan ka wadaa oon uga gol leeyahay, safka hore ayay marka dhallin kuwaasoo idinka sheekeeyey ah baa yaa safka hore ay soo gelayaan. Sheekh Alwaalid raximahullah ma jeclayn surwaalka, ma jeclayn surwaalka. Qof wuxuu odhan jiray, haddaad doonaysaan foolxumada surwaalka uu leeyahay, mid sujuudsan fiiriya buu odhan jiray, foolxumadiis saasuu odhan jiray. Aad buu u necbaa surwaalka in lagu tukada iyo ma jeclayn. Marka hase yeeshee dee waxba ma odhan jiray ninkii surwaalkiisa iska qabee. Iyagu safka waxay isku soo nabayaan meesha isaga ku beegan ayay imanayaan. Marka galab waxaan garanayaa oo intuu dhallinyaro noocaasa laba iyo saddex waxaan garan maayo, oo intuu safka saa u qabtay uu saa u riixay, safka dambe mara anoo imanin halkan, si xun u canaantay, uu raggii kale soo dhoweeyey oo meeshiisa hadhowna waa cilleeyey. Waxaan ka wadaa marka galabtii marka casar bay ahaydoo galabtii furaash yaroo oo fadhi oo kaleetaa yaa loo dhigi jiray barkin, halkaasoo marka wardigiisii qur-aankiisa uu ku akhrisan jiray. Markuu fadhiistay oo wardigiisii intuuna bilaabin buu u yeeray, tani waan u imid. Wuxuu yidhi, nimankii dhallinyarada ahaayeen haddaay aan eriyey igu yeedh, ma joogaan meelaha? Way joogaan, waa saaxiibada, waa aqaan, igu yeedh. U yeedhay, waan u yeedhay, u yimaadeen. Markay ay u yimaadeen buu aad iyo aad ugu cudur daartay. Wuxuu yidhi, iga raalli ahaada, waan idinka gardarraa, cadhaa i qaaday, ya cadhaa i qaaday, markaa raalli iga ahaada. Idinkoo kale inaan idin tashjiiciyo oon idin dhiirigeliyo baad xaq u leedihiin, inaan idin eriyo oon idin hargaameeyo ma ay ahayn. Marka raalli iga ahaada, waa yacni aad iyo aad baan arrintaas uga xumahay. Haddee waxoogay bahalkan aad qabtaanna dib intuu soo noqday, bahalkan surwaalkeed qabtaanna haddaa iska bedeli kartaano, bal markaad salaada imanaysaano aad ama macawis ama khamiis iyo soo xidhataanna way iska fiicnaan lahayd. Haddii kale oo bahalkan xun aad qabaysaanna, geesaha safka hor wuu badan yahay, geesaha intaad gashaan, maxaa yeelay bashar baan ahow, salaadda hadday iga jabto dee ma nin surwaal qabaa ina tujinaya buu odhanaya. Maxay idinla tahay idinka? Marka dhallinyaradii aad buu u sasabeeyo, wuxuu yidhi, raalli iga ahaado, waa idinka gardaraa. Marka dareenkaasuu dareemay. Wuxuu yidhi, dhallinyaradii oo maanta la la'yahay oo suuqii ku jira, haddii idinka Ilaahay idin soo xareeyey ya in laydin tashjiiciyo, laydin dhiirigeliyo, laydin ammaano baad xaq u leedihiin. Waaniga idin lahaa mawduuca aniga, mawduuca aniga ha ii dhiibina, mawduuca Sheekh Cali baa idinkala hadli doona alislaaxiya in sha Allahu tacaala. Baab kalaan iska galaa markii aan mikrofoonka qabto, laakiin waxaa i geliyey araggaas wanaagsan iyo quruxda iyo dhallinyarada, maa shaa Allah, ahlulkhayrka ah ee ahlumasjidka, ahlu dikriga, Allah idin badiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, wax lagu farxa weeye.
Hana ka gaadho yacni mahad iyo wanaag iyo duco dadkii ma aragtay idinku dadaalay, khayr hallaha siiye, ma garanaysaa, sabab u ahaa wanaaggiinni iyo iltisaamkiinni iyo daacadiinni iyo waana ogtihiinoo dee wanaagoo dhanba wuxuu ka dhashaa inaad Ilaahay la heshiiso. Haddaad Ilaahay la heshiin weydo, wax ku hagaagaya ma leh. Horta soo iskuma waafaqsan Ilahay inuu adduunka xukumo? Ma la isku haystaa? Ma Ilahay baa adduunka xukuma mise qurumaha midoobi? Ilahay baa xukuma, soo maaha? Ilaa hadda magacyaa lala baxo, xataa waxaan laga sheekaynayo, waxaan dowladaheenna laleeyahay, waxbaan dowladnahay laleeyahay. Haddana waxaan maqlay masaariiftooda maxay dhahan horta magacyaha soo baxbaxay, maxaa le beesha caalamka iyo maxaa la yidhaha xusuusiya bal korkaa ka wada heshiinay. War maya, beesha caalamka iyo quruumaha midoobay iyo sheega dee waad garanaysaane, bahalka aad baad ugu jirtaane. Ya beesha caalamka iyo maxayga caalamka iyo yacni magacyadiibaa wixii Ilaahay uu axsaab alkufaar u bixiyey ayaa Umam almutaxida iyo quruumo midoobe loo bixiyey. Wa cinda Allahi hum axsaab alkufaar waay. Wixii kale ee maaragtay shayaadiinta ahaa oo dhan baa magacyada yeeshay adduunkii oo dhanba maamula. Marka Ilaahay oo xaggiisa intuu nooga gargaaro, masaariifta gaalada intuu naga gooyo, min cindihi uu noo soo daayo, oo barakaati alardi wasamaa'i Ilaahay noo furo, oo xalaal iyo khayr uuna siiyo, oon saa ku hagaagna mooye, anuu garan maayo si lagu hagaagi doono. Ilaah hana hagaajiyo, Allahna hanuuniyo insha Allah, Allahna islaaxiyo, Allahna islaaxiyo. Marka Ilaahay inaan la heshiino unbaa ugu muhiimsan. Baabkan oo baabul islaaxa iyo wanaagga Qur-aanka, sheekh, waxaan la yaabaa, Sheekh Cali, Qur-aanka xataa Ilaahay markuu jannada ka sheekaynayo, min dikri nicam illaahi liljanna, jannada nicamkeeda waxaa ka mida, mataqaan, wanasacnaa maa fii suduurihim, wakaa wagaratay, wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Waan la yaabaa xataa taniyo jannada, taniyo jannaday arrintu sii socotaa, oo Ilaahay yacni galladiisa iyo manadiisa ugu weyn iyo min akbari nicam illaahi baa fi ljannati waxay noqotay in Ilaahay quluubta uu ka nasciyey oo uu ka siibay khilliga dabiiciga u ah basharka. Oo goormay bashar u noqotay, dabiici u noqotay? Berigii aabbaheen iyo hooyadeen dhulka loo soo dejiyey baa waxaa Ilaahay soo raaciyey, qaala hbituu minha jamiican, hee bacdukum, hee bacdukum libacdin caduw. Taniyo berigaasay arrintu ay socotay oo weligeed ba iska soo socotay, oo wanaag kasta iyo dad kastoo isku wanaagsanaada oo isku fiicnaada beri unbay haddana wuxuun dhexdooda mari. Dee waabaad aragteenba, soo maaha? Marka waxaa arrimaha lagaga gudbayaa oo lagaga fiicnaanayaa waxay ku yacni cajiinka insaanka laga sameeyey bay ku dhex jirtaa. Soo ma arag kolka cajiinka alaabtaana jecel lahay ee burka iyo sambuusaha iyo wixii la doono in hadhow laga dhadhamiyo, in lagu dhacajiinayo oo sokor iyo lagu daray iyo alaab kale iyo hadhow markii la bisleeyo ka cajiinka hore bayba ku jirtaaba, nasciga iyo iskhilaafka iyo marka horeba ay ku jirtaa. Waxaa keliya ee ka sifaynaya ee insaanka wax kale ka dhigaya ee khaarij can tabiicatihi wa saliiqatihi ka dhigaya waa iimaanka, aliimaanu billah walcalaaqa maca Allah, inuu Ilaahay calaaqa la yeesho, in Ilaahay xubbigiisa qalbigiisa uu ku dhibco, inay aakhira la weynaato, inay adduunyadu la yaraato, oo ah muqtadayaat aliimaan ayaa hagaajinaya qofka. Oo hadda haddaad maalinta laguud waanagay sheegay, waanay sheegaya hadalkayga soo gashay Qur-aanka waan u fiirsado. Insaan hadduu Ilaahay sheego, alinsaan ba haddaad Qur-aanka ku maqasho alinsaan, laba shay unbaa daba taal: in Ilaahay asalkiisa iyo wuxuu ka sameeyey iyo bilowgiisii laga sheekaynayo, ka qowlihi tacaala: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin ثuma jacalnaahu nutfatan fii qaraarin makiin, iyo suurat alinsaan: inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Iyo meelo kaleo Ilaahay uu insaanka uu ka sheekaynayo. Alinsaan haddaad maqasho, imaa taasaa laga sheekayn, wa imaa waxaa laga sheekaynaya oo Ilaahay uu ka sheekaynayaa caybun min cuyuubihi, naqsun min naqaa'isihi. Wa ilaa aniga kuma arkin Ilaahay oo alinsaan yidhioo wax wanaagsan ka daba sheegay ma arkin aniga, ma aqaan Sheekh Cali, dee waa laga yaabaa, waa laga yaabaa haddii uun la baxtiy in la ma zacmin karo inaan istiqsaa ma samayn, laakiin waxaad arkaysaa Qur'aanka ina alinsaana ladaluumun kafaar, waa aragteen soo ma? Faina alinsaana kafuur waina ida adaqna alinsaana mina raxmatan farixa biha wain tusibhum sayi'at bima qadamat aydiihim faina alinsaana kafuur ina alinsaana khuliqa haluuca. Haluucan Ilaahay baa fasiray, idaa masahu sharu jazuuca waidaa masahu alkhayru manuuca. Muxuu uu ka istinooday Rabbigeen? Ila almusalliin. Marka hadalku, ikhwaani, yuusan ila sii dheeraanin, laakiin ujeeddada iyo maqsuudku waa maxay? Waxaa weeye iimaanka haddaan ku dadaalno oo iimaaniyaadka aan ku dadaalno oo Ilaahay aada uga sheekayno oo aakhiro aada uga sheekaysanno oo isjeclaysiino oo maxabbadii iyo kalgacaylka Ilaahay qalbigeenna ay gasho, laa budda Ilaahay inuu iskeen jeclaysiiyo. Oo soomaydaan xadiidkii saxiixaha maqlin, qofku hadduu wanaagsanaado, Ilaahay hadduu qofku uu jeclaado, Jibriil buu ka bilaabaa: Jibriilow, hebel anaa jeclaaday, jeclow. Haye, waa jeclaaday. Jibriilna samaduu ka dhawaaqaa: yaa malaa'ika ahlu samaawaadow, hebel hebel oo meelaha maraya dhulka hoos dhulka jooga, Ilaahay baa jeclaaday, jeclaada. Waa jeclaadaan. Dhulka dhexdiisana baa Ilahay muxuu soo dejiyaa? Qabuul iyo jacayl. Qof hadduu nacana Ilaahayna sidaa wey. Marka haddaan doonayno in dhexdeenna jacayl uu yimaado oo ilan qabuuliyadda Ilahay xaggiisa ay ka timaadahay, aan Ilaahay calaaqa fiican la yeelanno. Siyarka iyo sunanka iyo ma garanaysaa Ilaahay ee hormaray, kuwa Qur'aanka noogu jira ee Ilaahay uu nooga qisooday iyo umamkii hore qasaska laga sheegayana waad yaabaysaa markii lagaaga sheekeeyo fawaa'id aliimaan fi mas'alati alislaax. Fawaa'id aliimaan fi mas'alati alislaax waxaa ka mid ah xadiidka saxiixa ee nebigu nooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, laba nin oo isqabsaday oo maxkamad isla tegey. Waa isqabsadeen, maxkamad bay isla tageen, qaadi bay u tageen. Labadaa nin maxay isku haystaan? Waxay isku haystaan kelimad laka, waxaan adaa leh, kii kalena wuxuu leeyahay adaa leh. Hadda maanta maxaakimta adduunka oo idil dhammaanteed, meel kastooy maxkamadi ku taal, waxay u dhisan tahay qaadi kasta oo ka xukumaa wuxuu u fadhiyaa meesha inuu kala xukumo laba qof oo isku haysta lii iyo lii oo xaq kala jiidanaya, kan anaa leh, ka kalena ma anaa leh. Qaadi baa imanaya oo kala xukumayo le adiguna wax ma lihid, kana wixii iska leh. Alasaasu lilmaxaakimi waa sidaa, saasay u minaysan tahay. Nebigu wuxuu nooga sheekay calayh isalaatu wasalaam, isagoo na tusinaya fawaa'id aliimaani iyo waxay qalbiga insaanka ay ku samayn karto, in laba nin ay isqabsadeen. Maxay isku qabsadeen? Nin baa dhul lahaa buu yidhi, dhulkii buu iibiyey, ku kalaa ka iibsaday. Ninkii dhulka iibsaday markii uu istislaaxii iyo inuu dhulkii hagaajisto uu bilaabay, waxaa uga soo dhex baxay dhulkii uu qodayey dheri buuxo oo dahab ah, kanzun min dahab. Ma aqaan waxay lagu qiimayn lahaa maanta, dee malaayiin mise balaayiin bay noqon lahayd, garan maayo. Kolley kanzi baa layidhi, kayd weyn oo madfuunaadkii dadkii hore iskaga aaseen meesha, kii dhulka horey u lahaana kama warhayo. Kan markaa dhulka iibsaday markii uu dherigan dahabka uu arkay ama ashuunkan dahabka uu arkay, ma uusan odhanin wallaahi alxamdu lilah, intuu iska qarsaday ma uusan meel dhiganine, iimaankiisii ayaa dhaqaajiyey. Ninkii dhulka horey u lahaa buu tegey, wuxuu hebelow, dahabkan dhulkii aan kaa iibsaday baan ka helaya, qaadaadaa iskale, anuu shaqa kuma lihi. Wuxuu uhi warniyahow, ha imaagin, dagaalna ha ila soo doonanin, anu dahabkaa warkamaan ahayn, adaa iskale, shaqo kuma lihi. War maya, ma lihi, adaa leh iyo adaa leh bay isku dagaaleen. Ma fahmaysid? Huwa laka bal huwa lak. Ma yeeli lahaysaa adiga? Ya dhul aad iibsatay Boorso oo maaragtay 100 milyan oo ay ku jirto haddii aad heli lahayd, ma soo celin lahayd? Ma dhihi lahayd leeyaho kaale dhulkan qaado, alaabtan qaado, ood ka warhaysid inuusan lahayn oo zamanadii hore dee dad isaga aaseen? Laakiin iimaankiisaa u diiday. Labadii nin nabigu wuxuu yidhi fataxaakama. Taxaakama macnaheedu waa maxay? Dee maxkamad bay tageen wey. Taxaakama ilaa rajulin, nin bay inuu kala go'aamiyo. Bal hadda way isqabsadeen, qadiya dhexdooda taagan. Ninkii bay u tageen. Ninkiina nin saaxiibu iimaan uu ahaa, ma uusan odhanin alaabtaani waa tharwa alwataniya iyo waddankaa iskale iska socda, muuna odhanine. Ya qadiyadoodii markuu dhegaysto, nin walbaba uu ka dooday dahabkan inuusan lahayn, hadda isaga ma leh, ma lihi anigu, ma lihi, ninkanaa le, iga qabo wey. Wuxuu yidhi, war niman yahow, wax caruura ma dhasheen? Mid wuxuu yidhi wiil baan dhalay, midna wuxuu yidhi gabadh baan dhalay. Wuxuu yidhi wiilkaa iyo gabadhaa isu guuriya, wiilkaa iyo gabadhaa isu guuriya, idinkaa isu suubada weeye macnaheeda. Dahabkan iyo kanziganna ku nafaqeeya, waxna sadaqaysta, kana dhaqaajiya. Halkii buu ku soo kala diray. Maxaa nebigu nooga sheekeynaya? Waxaa la isku haystaba hada umma dafri hadihi alkhabiitha alatii laysat bishay. Adduunyadan wax alla waxay tahay male, adduunyada tani wax alla waxay tahay male. Goor gudcura oo habeen ah ka dhex bax magaalada iyo nalalkan iyo magaaladan iyo iftiinka ka dhex bax, baadiyaha tag, dayaxna habeenkaa ma jiro, cirka fiiri. Haddaad cabsan weydo, waa cabsi baa ku gelaysa. Maxaad arkaysaa? Waxaad arkaysaa mulku llahi alkowniyi fi samaa, xidigaha cirka. Ma aragteen? Waa aragteen dee, baadiyaha waa joogi jirteen meelahaas. Nimankan hadda Facebook ku mashquulay mahayne, ninka aad baad u arag. Waxaa xidiga eed aragteen ee aad is leedahay tolow jayga dhulka miyay ka badan yihiin, waa boqortooyada Ilaahay weeye. Markay kaaga sheekeeyaan qolooyinka ku takhasusayna, mid walba kuwa ka mida dhulka ama way la egtaa ama waa ka weynta. Waxa aad arkaysaanna waxba maba ahaba binisbati lima qaaba can alinsaan. Sida hadda loo joogay waxay ku leeyihin culamaa alfalag, waxaa la iktishaafay xidigii ugu weynaa haddaa la arkay oon weligii la arkin, oo intaasoo bilyan oo sano oo dawi ah. Dawi maxaa lagu yidhaha af Ingiriiska? Dawi, sanaata dawdiya oo tiro ah ayaa lagu gaarayaa bay ku leeyihin. Markaasaa marba waxbay iktishaafayaan, mana awoodi karaanba. Waxaasoo idil marka la isku wada daro, meel cidlaa wax lagu tuuray bay faraanti buu noqonaya. Markaasaa Ilaahay samaawaadka oo idil, samadan hadda sokeeteeda kalena faraanti meel cidla lagu tuuray, samaawaadka iyo waxaasoo dhan isku wada dar, kulligood ba isku wada dar, fii janbi carshillaahi faraanti meel cidla lagu tuuray. Markaasuu Ilaahay samaawaadkan oo idil iyo dhulalku Ilaahay wuxuu yidhi jannada la cardi ah, wajannatin carduha asamaawaatu waalardu. Ma ka waraysaa jannada Allahna geeyey? Yaa raba jannada inuu galo? Ma rabta adee jannada? Soo ma jeclid? Allahna jecelsiiyo, Allahna jecelsiiyo. Jannada haddaad gasho, ma waxaad u malaynaysaa inaad meelaha iska warwareegayso? Jannada markaad gasho boqor baad noqonaysaa, boqor. Aayadda dadka uma fiirsadaan uu Ilaahay leeyahay waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira, boqortooyo weyn. Ilahay baa wala boqortooyo weyn. Waxay dadku u maleeyaan boqortooyo weyn inaad boqortooyo ku dhex noolaanayso, sida boqortooyada Sacuudiga oo kale oo iska meelahaas aad iska joogjoogto. Ma aha, yacni adaa boqor lagaa dhigaya weeye, adigaa boqor noqonaya. Gabar kastoo jannada gashana boqorad bay noqon. Mulkigaaga iyo boqortooyadaada kan jannada ugu darajo hooseeya haddii la siiyey adduunyada 10 laabkeed, ka warrama bal adi hadda. Soo wax yaab la kula ma ah? Caqligaaga maba geli karta, soo ma ah inaad uun iska istislaamto, isdhiibto, tiraa Ilaahay qaadir calaa kulli shay. Laakiin adduunyada 10 laabkeed kii jannada ugu darajo hooseeyey baa leh oo boqortooyadiisu ay tahay. Ina hada la risquna ma adi caqligaaga maba geli kartaba. Calooshooyada markaad ku jirtayna saasay ahaydoo ismaad lahayn meeshan meelaa ka weyn baa jirta, laakiin dhulka iyo meeshaad u soo baxday iyo qaaradahan iyo waxan iyo calooshooyada ayaa weyn. Hadda ma noqon kari lahayd habartaa caloosheeda ku noqon? Ma yeeli lahayd? Malaayiin qaado, ma noqon kartid, hooyadaa waa ka weynaad, soo ma? Sidaasoo kale weeyo. Ilaahay markuuna tarkiibinayo leeyahay Wasaaricu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Nintaa yaqiinsan miyaa waxoogay adduunyada oo baktiga dadka isku qabsanaya? Maxaa la isku haystaa? Liish alkhilaaf calaa iish yani? Umma dafr laysat bishay, waa daaru lqushaash, waa qurun weeye, laysat bishay. Guriga adduunka ugu qurux badan, ugu qurux badan qasriga adduunka haddii lagu yidhaaho waa lagu siiyey, bilaash ku qaaday, laakiin musquul male, ma yeelaysa? Ma yeelaysaa? Mid baa yidhi waan qaadan lahaa, dhow waan musquul ka qodan lahaa. Laguma ogola dee, laguma ogola, musquul ha ka qodin baa lagu yidhi. Ma yeelaysid, qiimo male. Dadka guryaha iibsanaya kow markay guri galayaan musqushay fiiraan, wallahi musqushiisa waa fiicanta, musqushu ma meel fiican baa. Ilaahay baa ku qasbay, dulli ka dhigay, waa daaru dulli waalhawaan. Lidalika ilahi wuxuu leeyahay afalaa tacqiluun waladaaru alaakhiratu khayrun liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. War caqli meedaan lahayn? Aw caqligiina xaguu tegey? Marka caqli haddaad leedahay ood wax fahmaysid, tan maadan waxba ka dhigateen, tan soka derajo mabaad moodeenba, cidna iskumaydan qabsateen, mashaakilba dhexdiinna ma mareen. Liannahu meeshaad ku talagelayso eed u socoto ayaa daaru laakhira la yidhaha. Jannaatin tajri taxtaha alanhaaru baa la yidhaha. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Halkaasaa ikhwaan dhabo walaalnimo ah oo isjacayl ah aad ka helaysaa. Xataa jannada markii aad gasho, yani adiga gabadhihiina waa nala joogaan, soo maha? Gabdhahana waa joogaan, iyagana jannada way gelayaan, barakaat iyo khayraad iyo waxay noqonayaan xuriyaad jamiilaad. Laakiin mid baa idiin sheegaya, gabdhaha jannada nin hal naag qaba ma joogo abadan. Hal naag nin qaba jannada ma joogo. Ma tahay mise maaha? Wadaadadii mashaakhdii axaadiidu way la joogaan, waa kuwana. Xadiidka ugu yar wuxuu sheegay walikulli waaxidin minhum zawjataani yuraa mukhu saaqihima min waraa'i allaxmi min alxusni waljamaal. Laakiin arrintu maxay ku fiican tahay? Wanasacnaa baa shaqaynaysa. Masayrkan iyo masayr iyo khiire iyo bakti waxaasoo dhan ma jiraan. Qalbiga yaa sameeyey? Allah. Yaa qalbiga insaanka hay oo xukuma? Allah. Marka iyadoo jannadii halkii nin uu markay ugu yaraata labo, ka badanna waaba la sheegaya, ilaa 70 iyana waa la sheegaya axaadiid alukhraa, isagoo waxaasoo idil xaasas ay u yihiin, mid walibana faraxaad iyo raynrayn iyo bishaara iyo barwaaqay ku jirtaa. Wa anta kadalik, wiil ma sida inaad iska hanaysaad moodaysaa? Wiilka adduunka ugu qurux badan baa lagaa dhigi doonaa, ajmal waaxid baa lagaa dhigi doonaa. Xataa dadka ahli jannada waa murdi baa layidhi, garkaan meelahan iyo garkaan iyo waxaan ma jiraan, gargar iyo xagga ma jirto, weji quruxsan oo gar lahayn oo fiican oo amradaho qurux badan baad noqonaysa. Waa ka hadda garkii weliba markii soo duqoobo cilaan iyo alab iyo lala aadayo. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Marka hada huwa alxub alasli wa hada huwa alislaax. Saxaabadii iyo wanaagoodii maxay isku jeclaadeen saxaabada? Dee adduunyadeena waxba moodin, ma cindahum mushkila fi dunya, adduunya isku qasan iskuba qabsanba maayaanba, liannaha laysat bishay. Iimaankoodaa ka xoog batay, iimaankoodaa xoog batay can danaa'ati dunya wa xaqaaratiha. Sidaa darteed baa nusba acyunihim hortooda waxaa ahayd aakhira, nusba acyunihim ahayd, iyaday u dadaalayeen. Fikirkaaga iyo hamigaaga iyo hamigaaga hadduu noqdo kayfa tasluxu aakhiratak, dee adduunyadana Ilaah baa ku hagaajinaya. Waata hadda sheekhu uu noo akhrinayay, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Taqyiirka asxaabta nebiga uu ku bedelay waa biliimaan. Xadiidkii doctor hadan uu hadda inoo sheegayo waa xadiid cajiib leh, isagaana kusoo khatimaya. Warkayga waa igu dheeraaday, waa ogahay, horeyna waa uga digay aniga, waxaa yaan lii dhiibay, baab kalea iska gelaya. Waxa weeye doctor xadiidka uu sheegay waa xadiid cajiib leh. Nimankii ansaarta ahaa ee reer Madiine ahaa, radia allahu canhum wa ardaahum, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriintii Maka laga soo eriyey ee laga soo saaray, nebiga waa la soo saaray, ukhrija min baldatihi, soo dhoweeyey. Ee soo dhoweyn keliya ma aha inay martiqaadeen oo meelo dejiyeene, boqorradii iyaga ka dhigay oo Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam ra'iis ka dhigtay, ee ka tanaasulay iyaga boqortooyadoodii waxoodoo dhanba ka tanaasulay.
Ee nebiga calayhi asalaatu wasalaam iyo saxaabadiisii la dagaalgalay fii kulli almayaadiin, shuhadada iyagu ugu badnaa. Intaas oo sano markay soo socotay, sanatu alfatxi wathaamin alhijri, sannaddii sideedaad ee Maka la furtay, ileen Maka waa waddankii nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam, reerku waa reerkiisii, waa reer Quraysh oo uu nebigu intuu cafiyey ay soo wada islaameen badidood odayaashii, oo markii ghaswatu Xunayn loo soo guddoomay ay khaniimo fara badan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ay heleen. Nebigu sala allahu calayh wasalam xoolihii fara badnaa ee khanaa'imta ahaa wuxuu u qaybiyey kuwii shalay soo islaamayee reer Maka ahaa. Abu Sufyaan 100 halaad siiya, Aqrac ibni Xaabis 100 halaad sii, hebel iyo hebel, Cuyaynat ibni Xusnin 100 halaad sii, fulaan fulaan 100 halaad sii. Nimankii ansaarta ahaa ee reer Madiine ahaa intaa soo kifaaxayay hal neef oo adhiya ma siin, hal neef xataa ma siin. Xoogay marka qolooyinkii waxaa la yidhi dhallinyarada ahaa, odayaashoodii ma ahe, dhallinyaradii baa yar haddoo waxay dhaheen: qad wallaahi wajada rasuulu llahi qawmah. Xaqiiqo waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam reerkiisii buu helay, reerkiisii ayuu helay. Oo hadda muxuu sida nebigu u yeelay? Haddii waa reerkiisii, waa ilma adeeradii, waa adeeradii, ya waa nagu soo meelgaaray oo kale. Hadal saasaa yaa shuush baa yaa. Marka Sacd ibnu Cubaada radia allahu canhu wa ardaahu oo sayid lkhasraj ahaa baa nabiga u yimid sala allah alayh wasalam oo ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina hada alqawm, ina hada alxaya min alansaar wajaduu fii anfusihim, xayigan oo qoladeena reerkan xoogay qalbigooday wax kugu yar qabteen oo qaybtan aad qaybiseedan iyaga waxba ka siinin bay ka xumaadeen. Nebigu wuxuu yidhi tabiibu lquluubi buu ahaaye, murabbi alajyaalna wuu ahaaye, wa anta yaa Sacdu, adiga Sacdow bal waran xaalkaagu muxuu yahay? Wuxuu yidhi: almar'u min qowmihi, runtaan kuu sheegaye, almar'u min qowmihi, ninku reerkiisunbuu ka tirsan yahay, yacni waxoogay baa igu yar jira. Markaa nebigu wuxuu yidhi: soo ururi, ii soo ururi, meel isugu keen. Meel buu isugu keenay. Nebigu waa u khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam, sida caadadiisa ahaan jirtayna, biabii huwa wa ummii, rabbigiisuu ammaan u bilaabay, ahnaa calaa rabbihi waxamida allaha tacaala. Kadibna wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, ansaarey, maa qaalatun balagatnii cankum, maxay tahay war ama oraah ama weer iga kiin soo gaadhay, wajidatun wajadtumuuha calaya fii anfusikum, iyo waxoogay calo ahoo aad qalbiga iigu qabateen, maxay tahay arrintaani? Waa marka uu hadalkaasu yidhi: alam aatikum dullaalan fahadaakum allah, miyaanan idiin iman idinkoo baadi ahoo asnaamta caabudo mushrikiinoo Ilaahay idinku sababtayda idinku hanuunin? Alam aatikum caalatan fuqaraa masaakiina idinkoo miyaadaan idiin imaninoo faaghnaakum allah, Ilaahay uu maaragtay idin deeqsiiyo, aghniyaa Ilaahay idinka dhigay? Alam aatikum acdaa'an, idinku acdaa ahoo isgoosgoostoo isdila miyaynaan idiin imaninoo faallafa allahu bayna quluubikum, oo Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtiinna isku dumin? Maxay tahay miyaana? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa suu doctoorku sheegayo, ma jeclayn weligiis inuu cidna yani gallad u sheegto, laakiin arrintan uu u sheego wuxuu yidhi: miyaana saas ahayn? Kulligood waxay dhaheen: balaa yaa rasuula Allahi, alla ilahi waa sax sidaad sheegtayna weeye, walilaahi walirasuulihi almanu waalfadlu, manni gallad iyo fadlina Ilaahay iyo rasuulkiisa iskale, cid kale oo wax kule ma jiraan. Wuxuu yidhi: ajiibuunii yaa macshara alansaar, ii jawaaba, jawaabtu saa maahe, ii jawaaba. Waxay dhaheen: qad ajabnaaka yaa rasuula Allah, waa ku jawaabnay, lilaahi walirasuulihi almanu waalfadlu, wax kaloon sheegi karna male, manni iyo fadli Ilaahay rasuulkiisa anagu leh. Wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, wallaahi baan ku dhaartay, lain qultum haddaad tidhaahaan hadal uu odhan doono, la sadaqtum, run baad ku sheegi lahaydeen, wala sudiqtum, waana la idiin rumayn lahaa. Oo waa maxay? Ataytanaa, waxaad noo timid, mukadaban, adoo ah mid lagu soo beeniyey oo reerkaagu ku soo beeniyeenoo, fasadaqnaaka, waanu ku rumaynay. Wa ataytanaa, waad noo timid, dariidan, mid la soo eriyey adigoo ah, oo fa aaweynaaka, waanu ku soo dunnayoo waanu ku soo dejisannay. Wa ataytanaa caa'ilan, faqiir adigoo oon waxba haysanin baad noo timidoo, fa aasaynaaka, waxaanu haysanay baanu wax kaa siinay. Saa haddaad tidhaahaan, wallaahi run baad ku sheegteen, waana laydin rumayn lahaa. Bal fiiri hadda, Hadalkii hore iyo hadalkan fiiri. Kadib buu cilaajkii intaasi waxay ahayd marhamkii iyo, ma garanaysaa, bomaatadii bay ahayd. Cilaajkii dhabta ahaa buu marka yuu qalbigooda yuu ku daaweeyey. Wuxuu yidhi: yaa macshar alansaar, war dhegaysta haddaba, awajadtum fii anfusikum calaya fii lucaacatin min addunya, ma waxaad qalbiga igu qabateen xoogay yaroo hamba adduunye ah? Miyaad qalbiga iigu qabateen fii lucaacatin min addunya, hamba yar oo adduunye ah oon u kala qayqaybiyey, oo ata'allafu biha quluuba qowmin xadiidi cahdin bilislaam, shalay soo islaamay oon rabo qalbigooda inaan ku soo dumo? Wawakaltukum ilaa maa jacala allahu fii quluubikum min alkhayr, khayrka iyo iimaanka Ilaahay uu qalbigiinna uu geliyey aan idiin daayey, oo kuwa aan xoogay yaroo adduunyo oo hamba aan u qaybiyey miyaad qalbiga igu qabateen? Midda kale wuxuu yidhi: amaa tardawna yaa macshara alansaar, macshara alansaari, miyaydaan raalli ku ahayn an yarjica annaasu bishaati waalbaciiri watarjicuu antum birasuuli illaahi ilaa rixaalikum? Miyaydaan raalli ku noqonayn dadku inay ri iyo rati la noqdaan, idinkuna rasuulkii Ilaahay aada la noqotaan oo guryihiinni dib ugula noqotaan? Miyaydaan taa raalli ku noqonaynin? Wawallaahi baan ku dhaartaye, low salaka annaasu shicban, dadka oo idil adduunka jooga hadday waddo qaadaan ama waadi qaadaan, ansaartuna ay waadi qaaddo, waadigaa ansaartu ay qaaday baan qaadi lahaa. Walowla alhijratu, hijra haddaysan jirin oon Ilaahayna kala soocin, lakuntu imra'an min alansaari. Ma aha qowm qowmkiisuu helay, ma aha waaxid oo fardi oo ansaarta ka mid a ayaa noqon lahaa, laakiin Ilaahay baa muhaajiriin iyo ansaar noo kala saaray. Allahuma akfir lilansaari waabnaa'a alansaari waabnaa'a alansaari buu nabigu ku duceeyey. Ilaahow iyaga iyo kuway dhaleen iyo kuwaysay dhaleen u dembi dhaaf. Maxaa dhacay marka? Wuxuu yidhi Sacd bnu Cubaada: fanadartu ila alqowmi, qowmkii baan saa u fiiriyo, faidaa lixaahum, garhkoodii, mubtallatun, garharkoodii, mubtallatun min albukaa, oohintii ay ooyeen, ilintii indhahooda ka soo qubatay ayaa garhkooda qoysay buu yidhi. Iyagoo meeshii waxay ka kaceen leh odhanaya: radiinaa birasuuli illaahi qasman waxadaa, rasuulka Ilaahay baan raalli ku noqonnay inuu qayb noo noqday iyo xadi uu noo noqday oo guryihiisii uu kula noqday, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka kumuuna cilaajinin shay min addunya suu nebigu sheegay, walaakin biliimaani istahmara maa fii qalbihim min aliimaan. Marka iimaanka aynu ku dadaalno, isagaynu ku liibaanaynaa, dadkaas ummaddaasna aynu iimaanka kala dadaalno, fanansalixu wanuslixu in sha Allah. Raalliga ahada, waqtigii waa iska kay daayeen odayaashu inay qabtaan baa la rabay.
Jazaaka Allah khayran.
Allah yakrimna.
Jazaahu allahu khayran sheekhana. Runtii kelimaad ilaa fajarka haddii la wadana aan laga noogaynin oo qalbiga taabanaysa oo dhammaanteen intana qaaday, na geysay Madiina, na geysay Maka, na geysay khaymadii iyo teendhadii reer Ansaareed na hoos geysay, hadalka nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ay iskugu jawaabayeen na taabsiisay ayuu sheekhana siiyey. Jazaahu llahu khayran, cumrigiisa Allah dheereeyo, Allahna barakeeyo. 5 daqiiqo kooban ayaan insha Allah sheekh siinayna, Sheekh Cali, si baabka islaaxa uu isna insha Allah na soo gabagabeeyo. Waqtiga hadduusan ahayn waan sii wadi lahanay. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Jazahu Allahu khayran sheekha. Runtii waxba kama tegin, intuu ka hadlay oo dhanna mowduuca kama bixin, maxaa yeelay wuxuu ka soo bilaabay taqyiirka markii saxwada ay bilaabanaysay. Haddaan wax badan ka sheekeyn lahayn, nambaraa isku dhufsanaysaan taariikhda ay bilaabata iyo taana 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 waa diidanahay.
War iska qira Sheekh Cali, iska qira.
Sheekh wuxuu rabay inuu igu tiim barayna way soo baxayaan. Anigana hadda ka hor aan Mudug tegey, marka waxaan soo bartay kelmad oo da'da iyo isaga difaaco. Waxaa la yidhi: haana ha dhihin, mayana ha dhihin, waxaa sheegtana haweyn. Laga bilaabo maalintaas marka wax kastaba waxaan la soo taaganahay inaan dafiro. Ilmuhim, waxaa naloo tilmaamay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Aayadda waxaa ku jirta qodobka ugu dambe kusoo gebagabeynayo: taqyiirku waa jamaaci, bimacnaa dad wada socda oo aan kala qubanin oo ulya diirkeeda oo meel ka soo wada jeeda unbaa wax bedeli kara. Walidaalika waxay dhahaan culammadu, Qur'aanka marka keliya markii li wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, marka la yidhi, xaaladda keliya ee la dhihi karo ummad Ilaahay cadaabku kala dheeraadaa waa laba xaaladood. Xaaladna waa tagtay, xaaladna way joogtaa.
Ilahi subxaana wa tacala markuu yidhi wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, nebiga oo nool cadaab ma dhacayo. Xaaladna waa joogtaayo, waxaa la yidhi wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Qur-aanka marka wuxuu leeyahay wahum yastakfiruun, lama kala reebin. Wahuwa yastakfir maaha, wahiya tastakfir maaha, wahumaa yastakfiraani maaha, wahum yastakfiruun. Walaalika tii hore inay ahayd mid go-an, jumladdu ficli weeye, liyucadibahum. Tanu inay joogto tahana waa iyadu waa ismiya lagu bilaada, mucadibahum bimacnaa waa maxay? Mustakfiruuna markay tahay dadku cibaadada markay meel ka wada wadaan, Ilahay ummadda markuu badbaadinayo. Xaaladdan iyadoo lagu jiro maanta caalamka waad arkaysaan, waxaa jira barnaamij maanta dhahaan interfaith ama ay dhahaan all religions in one bowl, hal meel ha lagu soo wada rido, oo leh Masiixi iyo Yahuudi iyo Buddhism iyo wax alla wixii diin ha la isku keeno. Iyaga dhexdooda isku khilaafay, waxay leeyihin ma waxaan gaar ka dhignaa heavenly religions, kuwa samaawiga ah, mise kuwa earthigan kusoo darnaa? Caalamkii oo dhan baa isku soo durgaya. Waxaa laga fikerayaa takatulaad, halka muslimiintu ay sii kala durkayaan. Yani bimacnaa waxaad arkaysaa isla qaaradii, waxaad arkaysaa isla baldadii, waxaad arkaysaa isla gobolkii oo dadka sii kala durkaya, oo maalin maalinta ka dambaysaay waxaa sii badanaya dadka iyo iskhilaafkooda badanaya. Khilaafkuna wuxuu aad iyo aad u foolxun yahay marka uu soo galo sufuufta ducaadda ama dadka diinta wada. Waana ayaan daro run ahaantii, iyadoo dacwo laga shaqaynayo, labada wadaada isgarab fadhidaaya mid walba inuu naadiyo ciyaaro oo koox ka soo jeedo. Yani waa maxay? Midna waa Arsenal, mid kuwa kale maxaa la dhihi jiray, kuwana qolo kale u ciyaara. Waa laba group, waa isla masaajidka lagu wada tukanaya, laakiin nin walbaba fakarka waa lagu kala duwanaan kara. Wax mushkilada markaa ma laha. Adigu koox waa ka tirsanaan kartaa, mushkilad ma laha, wax dhibaata islaamka ku haysa marka ma laha, bal camalka jamaaciga waaba qurux badan yahay sida loo baahan yahay. Laakiin taasu waa inaysan keenin inaan kugu naco intimahaaga, adigana aadan igu nicin. Maxaa yeelay so long aan u wada shaqaynayn hal meel oo aan leenahay war diinka kan Ilaahay loo nusreeyo. Maxaa yeelay dadka aan maanta ishaynay cadowga ah waa isu soo durkayaan, gacmaha la isqabsanaya. Waxaa maanta samaysmaya organizationno caalamiya ayaa samaysmaya. Marna wuxuu wataa halkudhig diineed, mar wuxuu wataa mid isagu qaaradeed, mar wuxuu wataa isagoo midaba, mar wuxuu ku soo gelaya isagoo attitude kale ah. Innagana innaga oo ayna midaysay diintii, maaragta na midaysay oo tawxiidkii, caqiidadii, bal hoos u soo dhaadhace, innaga wax walba aan ka wada midaysannahay oo dadku homogeneous ila leeyahay, iyadoo sa ay tahay haddana waa lasii kala durkaya. Halkaa way marka meesha la tilmaamaya ay leeyihiin culimmadu aladaa alwaxiida alfacaala fi ixdaathi tagyiir, hubka keliya ee loo adeegsan karo in bedel la keeno oo xaaladda aanu ku jirna aanu ka kacanna waa inay jamaaci noqoto, dadka wada shaqaynaya waa inay noqoto, iyadoo la kala duwan yahay. In la kala duwanaada mushkilad ma leh, sida wejiyadeenna, midabadeenna ay u kala duwan yihiin, fakarkeena u kala duwanaan karaa, intimaheen u kala duwanaan karaa, laakiin waxaa jira hadaf la idaashadaa jira. Hadafkaas waa hadaf markaa muhiim wey. Waxaa kaloo iyadan aan tilmaamaynaa masalata alislaax. Marka la tilmaamayo isla xadiidkii ay culimmadu ay tilmaameen, waxay dhahaan dadka marka la heshiisiinayo lama gaari kara ikhwaanan haddii waxa qalbigooda ku jira aan la saarin. Maxaa yeele aayadda hadda sheekha noo aqri maxay? Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan. Ikhwaanan waa xaal wey. Ikhwaan lama gaari kara haddaan tii aan la saarin. Qofku wuxuu ku leeyahay walaalo aan noqon, alukhwa almuslima ma iman karta haddaan wanasacnaa weli anoo wax kugu haya qalbiga, walaal ma wada noqon karno. Adoo weli utuntii ay kugu taagan tahay walaal ma wada noqon karno. Waa meesha ugu muhiimsan wey. Marka waxay dhahaan xadiidkii hadda waxaa kaloo laga fahmay dadka marka la heshiisiinayo badanaa haddii aan wadaadana waxaan jecelnahay in jalsada markiiba gogosha lasoo gabagabeeyo waqtiga. Markaas waxaan leenahay insha Allah walaalkaa cafi, walaalkaa cafi lama rabo. Dadka waa inay hadlaan, inuu nafiso qofka kan uu yidhahdo kanaa samaysay, kanaa samaysay. Hadduusan isaga sheegin adiga u sheeg. Maxaa nabiga sal alla alay wasalam Ansaar wuxuu yidhi haddii maanta intii buu tilmaamay saas iyo saas iyo saas, maxaa qofku uu ku nafisaya. Marka dadku ay nafisaan wuxuu iman karaa waxaa loo yaqaan altagyiir uu iman karaa. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa kelmaddu waa nala dhaato. Billahi towfiiq.
Jazaahu allahu khayran Doctor Cali. Kalimaad aada u qiimo badan oo weliba itaabsi ah ayuu noo bidhaamiyey. Kelimadan insha Allah iyo nadwadan halkaas ay noogu gabagaboobeysaa. Waxaan rabaa inaan hal qodob aan insha Allahu tacaala culimada hadalkooda ku xoojiyo. Waa mowqif iyo dhacdo aada u cajaa'ib badan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu kula dhaqday saxaabadiisii. Ilaan bashar ay ahaayeenoo way isku dhacaayeen, Sida annagana iskugu dhacna, laakiin awbada iyo noqoshada iyo islaaxa way nooga degdeg badnaayeen, siday muxuuha cibaadada iyo dhanka khayrka nooga degdeg badnaayeen. Sahl ibni Sacdin Asaacidi, kamaa cinda asheekhayn, ayaa wuxuu leeyahay nabigeen waxaa la soo gaarsiiyey calayhi asalaatu wasalaam niminkii reer Bani Camr bini Cawf oo degnaa Quba inay shar dhexdooda taallo iyo khilaaf. Kadibna nabigeenna intuu saxaabada qeyb ka mid kaxaystay ayuu meeshii aaday. Meeshuu aaday Abubakar iyo Cumar iyo raggii aad taqaaneen muusan dirin, isaga laftirkiisa ayaa u tallaabo qaaday nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Meeshii ayuu aaday, islaax iyo heshiisiin iyo walaalnimo ayuu dhexdooda soo dhigay, khilaafkii iyo sharti jirtay inuu soo baabiyey nabigeena sala allahu calayh waali wasalam. Intuu hawsha ku jiray ayaa salaadii oo nabigeenu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, salaaddii ilqabowsigayga ayaa laga dhigay, ayay soo gashay xilligeedii. Isagoo salaaddii inay gashay ogsoon ayuu nabigeena islaaxa muhiimadda iyo booska u joogay iyo weyninkiisa ayuu sii waday. Kadibna xilligii salaaddii ayaa la gaaray. Bilaal oo mu'adinka nabigeena ahay radia allahu taala ardah ayaa Abubakar u yimid. Abubakar wuxuu yidhi nabigeena gacan kuma hayna calayhi salatu slam, wuu soo daahay ee salaadan adimaya oo naqimaya ee kaala salaadad geli. Dhowr jeeroo kusoo laabtay, markii dambe hadalkiisa wuu yeelay, salaaddii ayuu galay Abubakr Sidiiq radi allahu taala ardah. Markuu galay nabigeena calayhi salaatu salaam, raggiin uu soo islaaxiyey ayuu salaaddii gadaal ka soo gaaray. Saxaabadii gadaal joogtay marka way arkeenoo kadibna tasfiiq inay saa u sacbiyaan ayay bilaabeen. Abuubakarna wuxuu ahaa radia allahu taala ardah nin aad u khushuuc badan oo wax kasta haddii ay dhacaan aanan gadaal soo eegin. Markii dadkii ay aad iyo aad sacabtunkii ay badiyeen ayuu saa u milacsaday. Markaasuu nabigan arkay sala allahu calayh wali wasalam oo gadaashii safka ka dambeeya taagan. Markaasuu gadaal nabigeena u ishaaray, joog oo salaada ku jir ayuu ugu ishaaray. Markaasuu intuu Ilahay ku mahday gacmaha taagay, gadaal usoo laabtay, uu nabigeena calayhi slat slam salaad dadkii ka bixiyey. Maxalushaahidka, ikhwan alkiraam, waxaa weeyaan salaaddii ood ogsoon tihiin oo weliba salaad muxuu ahaa booskeeda farad ah, in nabigeenna islaaxa iyo dadka walaalaha oo ishay weliba saxaabadaha dartood ugu dibdhaca oo jamaacadii ugu dibdhaca oo saxaabada nabiga nin ka mid uu imaam arrin darteed u noqdo, waxay daliil u tahay amaba ay caddayn dhab u tahay islaaxa iyo dadka dhexdooda in la wanaajiyo mansilada iyo booska uu leeyahay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu muxuu aha saalixiin naga dhigo, muslixiinna naga dhigo, ummadda Soomaaliyeed baggeedana burcad Ilaahay isu mariyo subxaana wa tacaala, muslimiintana heshiis dhexdooda rabbigeen u dhigo, muasasaadka.
Xadiidka xaj doctor, xadiidka ii dhamee, sayidii wa mawlaaya Abi Bakrin Asidiiq manqabadiisa weeye.
Nacam sheekhana,
Maada qaal?
nacam nacam nacam, fadal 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 sheekhana, kamil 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 sheekhana kamil.
Sayidii wa mawlaaya Abi Bakrin Asidiiq aad baan u jeclahay, wa antum tuxibuunahu jamiican. Marka waxaan iska jeclaystay inuu dhammeeyo. Nebigu wuxuu ku yidhi laba shay buu nebigu ka hadlay dadkii saxaabada uu la hadlo. Maa lakum adaatum fi tasfiiq buu yidhi, haddii aad doonaysaan inaad qof tambiihisaan tasbiix la imaada. Abubakr maxaa kaa manciyey buu yidhi in aad salaadii dhammayso, maadaama aan ku amray, anaa ku amray oo ku yidhi joog meeshaadee, yani amru rasuulillahi mutaac. Muxuu ku jawaabay sayidii wa mawlaaya Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu? Wuxuu yidhi ma kaana libni abi Quxaafata, ma kaana libni abi Quxaafata, ma kaana libni abi Quxaafata an yusalliya linnaasi bayna yaday rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Ibn Abi Quxaafa ma uusan odhan Abu Bakar, ma uusan odhan fulaan, isma dhihin. Wiilkii ina Abi Quxaafa, Abi Quxaafa aabihii baa lagu kuniyeyn jiray, wiilkiisii inuu nebiga hortiisa istaago oo dad tujiyo uma suubata ayuu ugu jawaabay. Waa meesha la leeyahay adabun arfacu min amrin, yani amru rasuulillaahi waa joog. Wax ay ka jeclaayeen marka Ilaahay rasuulkiisa inay fuliyaan ma jirin, laakiin adabtaa ka sii weynay, ta'aduban maca rasuulillah. Ma suurtowda buu yidhi inaan bayna yaday rasuulillaahi aan anigu dadka hor istaago oo aan tujiyo ibna Abu Quxaafa. Halkaasuu markaa waa manqaba min manaaqibi sayidi Abi Bakrin Asidiiqi radia allahu canhu wa ardaah.
Ducada noo raac sheekh, jazaak Allah khayr.
اللهم ارض عن الصحابة الكرام، اللهم ارض عنهم يا رب العالمين، اللهم ارض عن ساداتنا، اللهم ارض عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن آل بيت نبينا الطيبين الطاهرين، عن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم املأ قلوبنا من نور معرفتك ومحبتك يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوب المسلمين في هذا الزمان كما ألفت بين قلوب أصحاب نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم كن لنا كما كنت لهم. اللهم وفقنا لما وفقتهم. اللهم حببنا إلى ما حببت إليهم. اللهم رغبنا فيما رغبتهم. اللهم استخدمنا لدينك كما استخدمتهم يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. أصلح أحوالنا وبلادنا وإخواننا وأخواتنا، وألف بين قلوبهم يا رب العالمين، واجعل في قلوبهم الحكمة والمودة والمحبة يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. اقض حوائجنا وحوائج المسلمين، اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف كل مريض من المسلمين ومريضة. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المحتاجينا جميعا. Ilahay waxaan ka baryaynaa ducada Allah naga aqbalo. Hadalkaa iyo mowduuca aan ka hadlaynay ee caawa muxaadaradu ku saabsanayd ee islaaxa iyo ta'aalufka iyo quluubta inay isu dumanto oo ay mid noqoto, Ilaahayow gacantaaday ku jiraan. Ilaahayow isu keendun, Ilaahow iskeen jeclaysii, Ilaahow maxaba iyo mawaddo dhexdeenna dhig yaa raba alcaalamiina waya arxam araaximiin. Inteennaan dibadaha joogta iyo intii waddanka joogtaba dhammaanteenba Ilaahayow isu keendun. Ilaahayow ikhwatan lilaahi, Ilaahay dartii u walaaloobay Allow naga dhig, Allow naga dhig yaa raba alcaalamiin. Ilaah waxaan kaa baryaynaa biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa wa karamika aladii afaada alkhalaa'iqa kullaha. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa bima dalalta bijuudika cala nafsika ya raba alcaalamiin, id qulta: wahuwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatahu wahuwa alwaliyu alxamiid. Ilaahu aayadda adaa soo dejiyey, Ilaahu aayadda adaa soo dejiyey, Ilaahu adaa isku tilmaamay, Ilaahu adaa isku tilmaamay, Ilaahu adaa yidhi: wahuwa aladii yunazilu algayth, kaydka iyo raxmadda kii soo dejinaya weeye, min bacdi maa qanatuu, markay quusteen kadib. Ilaahayow adaa taa isku tilmaamay. Ilaahayow aayaddaasaanu cuskanaynaa. Ilaahow sifada aad isku sifaysay baanu cuskanaynaa. Ilaahow dadka walaalaheen ee abaartu ku dhacday ee oomanee masaakiinta ah ee wax u gargaara aan haysanin, Ilaahayow roob u soo daa. Ilaahu raxmadaada u soo deji, Ilaahu raxmadaada u soo deji, Ilaahu raxmadaada u soo deji. Ilaahu abaarta iyo colaadda ka saar, Ilaahu abaarta iyo colaadda ka saar, Ilaahu abaarta iyo colaadda ka saar. Ilaahu masaakiinta aan cid kale lahayn, laa axada lahum siwaaka walaa raxiima lahum siwaaka, Ilaahayow u naxariiso min cindik. Ilaahu khasaa'intaada u fur. Ilaahayow waxaan kaa baryaynaa inaad biraxmatika, raxmaddaada iyo naxariistaada aad kaga kaafido cid kale oo u naxariisata. Ilaahu naxariista qurumaha midoobay ma doonayno, qurumaha kala tegay naxariistooda ma doonayno, samafalayaal kuwa isu sheega, hay-ada samafal kuwa isku sheega naxariistooda ma doonayno. Ilaahu naxariistaadaan rabnaa, Ilaahu naxariistaadaan rabnaa. Ilaahu barakaati samaa'i waalardi u fur, Ilaahu barakaati samaa'i waalardi u fur, Ilaahu barakaati samaa'i waalardi u fur. Ilaahayow cadaawadda iyo ixanka iyo qabaliyadda iyo qabiilka iyo qoriga iyo qaxa iyo qaadka Ilaahu ummaddeenna ka saar. Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Aaminiina mutma'iniina iyagoo ah waddankoodii iyo waddankeeni dib noogu soo celi oo noo wada hagaaji, oo Ilaahayow naga dhiga cibaadan laka, janno janno ku sug Ilaahu nooga dhig, janno janno ku sug Ilaahu nooga dhig, biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa. Muslim kasta meeshuu joogo Allow ku nabadgeli. Ilaahayow kuwa dhibaataysan dhibaatada ka saar. Ilaahow kuwa cabsida ku jira Ilaahu cabsida ka saar. Ilaahu kuwa gaajaysan gaajada Ilaahu ka saar. Ilaahu muslimiinta meel kastoo jooga waa dhibaataysan yihiin, dhibka ka dulqaad. Ilaahu walaalaheen fii Falastiin u gargaar, Ilaahu walaalaheen Falastiin u gargaar. Ilaahu yahuuddaas baqyiga iyo dulmiga iyo cudwaanka ay wadaan Ilaahu ka qabo, Ilaahu dulmigooda ka qabo, Ilaahu dulmigooda ka qodo, iyaga iyo kuwa u kaalmaynayaba. Ilaahayow biqudratika wa quwatika wa jabaruutika halaak iyo damaar u keen, shatit fiima bayna alacdaa'i ya rab alcaalamiin. Muslimiintoo dhan Ilaahu mid qura ka dhig, yadan waaxidatan Ilaahu ka dhig. Ilaahu iimaanka quluubteenna ku quwe, Ilaahu iimaanka quluubteenna ku quwe. Ilaahayow waxaan kaa baryaynaa iimaanka noo quwe. Ilaahayow ahla salaati naga dhig, Ilaahu ahla cibaadatika naga dhig, Ilaahu ahla qiyaami leyl naga dhig, Ilaahu ahla siyaami nahar naga dhig, Ilaahu ahla alqur'aani alkariim Ilaahu naga dhig, Ilaahu ahla dikrika naga dhig. Ilaahu noo fur yaa rab alcaalamiin. Allow noo idan dikrigaaga, Allow dikrigaaga noo idan, Allow dikrigaaga noo idan. Allow cibaada laka mustafayn naga dhig, kuwa aad dooratay Ilaahu naga dhig.
Kuwa adduunka khayr ku kulma, aakhirana jannadii gale Ilaahu naga dhig. Ilaahu jannadaan ku weydiisanay, Ilaahu karamkaagaan ku weydiisanay, Ilaahu wejigaaga kariimka inaana tusta yowma alqiyaamaan ku weydiisanay. Yaa raba alcaalamiina waya arxam araaximiin, inta walaalahayna dhibtaysan dhibta Allah ka dulqaado, inta bugta Allah caafiyo, inta laga bukana Allah u caafiyo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi waaali Muxamed wasalim tasliima kasiira. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, salaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.
Wax yar, ikhwaan alkiraam, wax yar. Masjidka waa cariiri, waad ujeedaan, waana la daahay. Kolleyba culimada waad jeceshihiin, jacaylka asaga waxaad ku tarjumaysaan insha Allah markii salaada laga baxa toos ha loo baxa.